Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sida aan aniga kugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag, waxaa noo wadaa maanta muuqaal kale. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa hees soo baxday dhowaantan, waxaana isku heesta laba fanaan. Waa ay soo kala horeeyeen. Sidoo kale fanaaniinta isku haysta kaliya heesta kuma qotantee, waxa ay kaloo leedahay baarti kale oo ah oo ayna la leeyahay waxa ay heestaani ku socotaa qof. Haddaba heestaas ayaan rabaa inaan falanqeyno. Heesta sida haddaan kaga hor dhaco, waxaa soo saaray, waxaa lasoo kala geliyey laba janaal, janaalada kale ah Balanbale Studio iyo weliba Tusmo Films. Balanbale Studio ayaa u horeeyay in lasoo geliyo, waxaana ay ahayd asbuuc ka hor. Asbuuc ayay ku jirtaa, waxaana soo qaaday fanaanka magaciisu yahay Saciid Qalinle. Haddaba Saciid Qalinle heesta ereyada waxaa ugu qornaa "Afka kuguma dili karo". 3 beri hadda waaya maantadan aan muuqaalka aad daawanaysaan, 3 beri ka hor waxaa soo geliyey janaalka Tusmo Films, waxaana soo qaaday oo kusoo luuqeeyey heesta Farxaan Yare. Haddaba waxaa fanaaniinta farqe ay haystaan, fanaan walbana asaga leeyahay heesta ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale Farxaan Yare heestiisa commentiga aada loogu jafay, ayadoo la leeyahay heestan wuxuu rabay muhiimadiisuna u ahayd oo uu u qaadaya inuu jawaab uga dhigo heestii Istaaqfurullah ee Rasmare soo qaaday. Haddaba dhamacdu way kulushahay. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan falanqeeyo, balse intaana barnaamijka gudagelin saaxiib oo aan heesaha idiin soo bandhiginin, janaalkaas haddaad ku cusub tahay subscribe saaro, videogana like saara si oo asxaabta badan u gaaro. Fikradaada waxay kula tahay markaa muuqaalka dhamaadana commentiga inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada xilli walba iyo waqtiga aad siinaysid. Waa hagaag, waxaan gudagelaynaa barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa heesta awal waxaa soo geliyey janaalka oo ugu horreeyey, janaalka Balanbale Studio ayaa lasoo geliyey. Fanaanka ugu horreeyay qaadana wuxuu ahay Saciid Qalinle. Haddaba Saciid Qalinle heestiisu siday ahayd? Waa tana, ila daawada.
Ku tixnow janalka Balanbaalis iyo saaxiibka.
Saciid Qalinle. Ereyada Saami Cadde, laxanka Sakariya Kobciye. Muusigana Xamaada Alcasal. Waxaa ila yaaba Sakariya Kobciye laxankiisa aad baa loo wada yaqaanaa, iyo weliba abwaan mulaxan waxa dhan oo isku hay, weliba fanaan. Balse arrinta yaab kale waxay tahay Saamicadda oo erey abuura, ereyo abuura macnaha oo ereyada iska leh. Waa markii ugu horreyda aan arko. Ku soco, ku soco.
Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwani, ha ku dayan qof maanguran iyo ruuxu daciifi. Hadal doqoni kugu tiri weliga dabagelin, hadal doqoni kugu tiri weliga dabagelin.
Hadal doqoni kugu tiri weligaa ha dabagelin waa ereyada ugu muhiimsan heestan. Markaan aan fiirino asna Farxaan Yare oo asna heesta soo qaaday. Farxaan na geeye diyaaradda, Farxaan noo geeye Hargeysa. Tusmo Films soo geliyay Farxaan Yare, "Hadal doqoni kugu tiri". Ukaadi bal, asaga uguma qorno erayada hebela iska leh, laxanka kaasaa leh, muusiga kaas waaye, midna kuma qorno. Farxaan Yare iyo heesta oo loo bixiyey "Hadal Doqoni Kugu Tiri". Aloora meeshaas iiga caddaata aniga koobiga qofka ah iyo qofka originaalka heesta iskale, sida iila muuqata aniga oona ugu soo horreeyay, waqti ugu horreeyay ay ahayd Saciid Qalinle. Farxaan Yare sababta u qaada maxay tahay? Commentiga horta aada loogu jafay. Dadka aada ayay ugu jafeen commentiga, ayagoona leeyihiin heestan waxaad u qaadaysaa sababta waxay tahay inaad jawaab uga dhigtid Rasmi Reys heesteedii istaaqfurullah ee asaga ka istaaqfuruleysanaysa. Erayada bal noo sii wad, qofka codka macaan labadooda aan bal isba bardhigne.
Ka kala aqoono aragtida ku kala duwane, ha ku dayan qof maanguran iyo ruux daciife. Hadal doqoni kugu tidhi weligaa hadabagelin, hadal doqoni kugu tidhi weligaa hadabagelin.
Heestu waa isla heesti, erayadu waa isla erayadii, laxanka xitaa wuu isleeyihi, muusigu kalama duwana, fanaaniinta keliyaa kala duwan. Midda kalena, sida ka muuqato, Farxaan wuxuu ka qaadayaa meel xaflada. I don't know, aroos miya, show miya, ma garan karo, laakiin heestan official video dhanba looma sameyn. Laakiin Saciid Qalinle, sida aad wada aragteen, official music video ayaa loo sameeyey oo muuqaal baa loo soo duubay heesta. Sidaas ayaan lagu soo fasaxa asbuuc ka hor. Horta waa iska caddahay heestan ninka iskale. Waxaa la rabaa dadka in la kala garsiiyo. Heestaa sida muuqato way dhici kartaa keliya meeshaan ka fiirinayn inaysan jirin oo erayadan inta badan erayada waxaa sameeya abwaaniina sameeyaan. Horey ayaan u aragnay fanaaniin heeso iska soo daba qaaday. Cilada ugu weynna waxay ahayd abwaankii erayada lahaa baa marka hore fanaan la heshiinaya, fanaankii oo erayada siinaya oo u diraya oo leeyahay ama isaga ha u laxameeyo ama laxan u raadso. Adiga erayada fanaanka wuu haystaa, bani aadam ma waxaan waa isku dhici karaa intaa heestiisa soo bixin. So ninkan markay isku dhaceen, go-aan wuxuu ku qaadanaa inuu heestiisi ninkan ka wareejiyo oo nin kale u dhibay. Ninkii heestii erayada wuu haystaa, ha wuu haystaa. Kabacdi fanaankii kale ayuu erayada siinaa, haddana waa u diraa, asuu leeyahay heestan adaa kugu talagala, soo qaad. Fanaankan waxba ma og. Markaas kii kusoo hormaro baa loo xugminaa, because of anagu ma noqonin, ma ogin waxa gadaashooda waxa ka dhacayo behind the scene ama muuqaaladan gadaashooda ayaga oo keliya. Balse waa ay soo bixi doontaa heesta. Isqabqabsiga aad uu hadda uga jiraa barta bulshada ku kulanta ee YouTube, because of heestu waa isla heesti, ereyadu waa isla ereyadii. Laakiin aniga waxa yaabka waxay la noqotay Saciid Qaliin ani heesta waa u xugmiya, adaa iskala barada. Aniga ahaanteeda markii aan fiiriyo oo aan isba bardhigay, adaan kuu xugmiy, laakiin ereyada Saamicadda aniga la yaab igu tahay. Macnaha haddii Saamicadda u bilaabeen ereyada sameey, waxaan leeyahay congratulation bro, hambalyo. Midda kale, Farxaan Yare heestan aadaa loogu jafay. Waxaa la leeyahay Rasmi Reys ayuu ula jeedaa heestan, goo jeclaaday dadku leeyihiin, asaga oo Saciid Qalin la qaadayo ereyadoo ka helay, waxay ula muuqatay inay karbaash fiican noqon karto, sidaa darteed waa iska soo qaaday dadku leeyihiin. Dadku waa jinni. Commentiga daaratid waqtigan 2020 aad commentiga ah wuxuu u yahay meelaha ugu camiran social media. Wax walbo meeshaas ku arkaysaa, qof walba ra'yigiisa meesha uu ku dhibto meeshaas waaye. Marka karbaashka Farxaan oo ku badnaa dadka, inkastoo inta badan ay leeyihiin waxaa ku cod qurxanaa Saciid Qalinle, Farxaan waa lagaga cod qurxan yaa leeyahay. Aniga laakiin taas ma sheegayo. Adiga daawanaya ama heesta dhageystay, commentiga kii kula cod qurxan kusoo reeb. Sidoo kale maxay kula tahay heestan? Ma waxaa loola jeedaa, ma waxay ku socotaa Rasmi Reys mase wax kalaa jiro? Mana rabin inaa heesta aan sii falanqeeyo, heesta aan kusii dheeraado. Hadafku waxay ahayd inaan ka hadlo heestan iyo isjiijiidkeeda iyo weliba baartiga kale ah ee Rasmi Reys in loola jeeday. Waad ku mahadsan tahay sidaad u daawatay muuqaalka. Muuqaalka xigantaa ku kulmayno. Waa saaxiibka Soomaalida Asijaano oo idin leh nooli kulan.